Kulankan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadlayeen guddi ka koobnaa 9 xubnood, kuwaasi uu magacaabay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddigan ayaa waxaa loo xilsaaray inay ka qayb qaataan sidii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay uga qayb qaadan lahaayeen kulan la filayo in looga tashado aayaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Qaar ka mid a xubnaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen ama ay cambaareeyeen in xubnahaasi aysan ka muuqanin doorkii haweenka ay ku lahaayeen.
Waxaan la hadlaynaa gudoomiyaha Aqalka Sare oo ah nin aada aan saaxiib u nahay, oo ah nin bulshada ka soo dhex baxay, bulshada rayidka, oo ah nin gabdhaha u dhaganugul. Haddii guddoomiyihii Aqalka Sare ee aan ogeyn siduu gabdhaha ugu dhaganugnaa ama xogta ula socday uu gabdhaha xaquuqdoodii xaqiray, kuwa kale maxay qabanayaan baan isleenahay. Waxay tahay welwelka maanta nahayaa oo shirkaa jaraa'id u qabanaynaa inaysan gabdhaha cid u maqnimaynan jirin.
Cabdi Xaashi runtii waa guddoomiyaha ana aada u jecelnahay. Baaqiisa runtii annaga aad buu noo gelgelay haddaan haweenka nahay. Haweenka Soomaaliyeed kuma jiraan sagaalka xubnood uu magacaabay. Runtii waxay nala tahay in haweenka laga tallaabsaday oo tallaabo dheer meeshii haweenka in gogasha ay fidiyaan loogu talagalay, in gogasha iyaga lagu laabayo, iyaga lagu duduubayo, laguma duduubayo gabdhaha Soomaaliyeed. Aqalka saraan ku jirnaa, baarlamaankan ku jirnaa, gabdhihii iyagoo ogeyn ayaa sagaalka xubnood la magacaabay. Runtii annaga ma rabno, waana kasoo horjeednaa. Waan kelmadaas uu guddoomiyaha Aqalka Sare uu sagaalka xubnood uu kusoo magacaabay mana qusayso ilaa oon xibnahana noo qaybay sagaalka. Waa inaan helnaa afar gabdhood, ayagana shan ay ku noqdaan, ilaa afarta gabdhood la magacaabo. Fadhi nooma yaal, mana harsanayno, mana joogayn, mana la magacaabi karo. Waana kasoo horjeednaa haweenka Soomaaliyeed haddaan.
Mana taageersanin, waa in dib loogu noqdaa guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashine. Waxaan rabnaa inuu dib egeys ku sameeyo taas.
Maanta aada u cambaareynayna go-aankii kasoo baxay ee guddoomiyaha Aqalka Sare ee ahaa sagaalka xibnood aanan ku jirin wax dumar ah. Sidaan wada ognahay, dumarka Soomaaliyeed waa hooyo. Hooyo waa marka laga soo tago macalinka afka koowaad ee hooyada wax barbaarisa waa hooyada. Saas darteed waxaan leeyahay, xaqay dumar leeyihiin miyaan la xasuusanayn? 60kii xornimadii la helay inay xusul duulwayeen, dhammaan xoolahoodiyo dahabkay xaraashayeen, waa tii Xaawo lagu dilay. Miyay xaqiraad miyay mutaan dumarka Soomaaliyeed?
Naga xunnahay haddaan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwa u taagan in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta. Haddaysan haweenka ku jirin, wax dib u heshiisiin iyo nabad laga shaqeynaya ma jirto. Marka waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed in dib loogu laabto oo uu hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha Aqalka Sare wuu ka noqdaa. Aad iyo aad ayaan aga xunnahay, waana kasoo horjeednaa, mana ku taageersanin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo dhankeeda goobta ka hadasha ayaa tilmaamtay.
Waxa ayaan darro ah guddoomiyaha Aqalka Sare inuu soo magacaabay guddi, guddigaasoo ah 9 rag ah oo senataro ah, iyadoo ay jiraan gabdhihii senatarada oo ka tirsanaa Aqalka Sare. Haddana waxaad moodaa guddoomiyuhu wuxuu tix raacay shuruucda u dhigan mataqaanaa Aqalka Sare, xeer hoosaadeed Aqalka Sare ayuu tix raacay markuu guddiga magacaabay. Wuxuu tix raacay dastuurka qaranka ee kumeelgaarka. Dhammaan intaa markaa tix raacday, mudane guddoomiye, waxaad soo saartay guddi rag ah. Shuruucdaa wiyaa wax ka dejiyey? Shuruucda ayay ka turjumayaan? Shuruucda ayaa loo dhigay? Ma waxaa loo dhigay oo keliya ragga Soomaaliyeed inay isku maamulaan? Raggani waa sidii gabdhuhu ay sheegeen, waa raggii dalkan burburiyey markii horeba, waa raggii barakacaha naga dhigay, waa raggii qaxootiga naga dhigay. Annagaa dhalnay, way nala dhasheen, waan u dhaxnaa, kama maaranno, iyaguna nagama maarmaan. Laakiin dowladnimada Soomaaliyeed haweenka Soomaaliyeed waxay u yihiin tiir iyo lafdhabaray u yihiin. Mana dhici karto in dalkan masiirkiisa iyo maaragtay dibudhiskiisa iyo dib u heshiisiintiisa ayna gabdhaha Soomaaliyeed ka qaybgelin. Dhibkii bay qaateen, kufsigii bay qaateen, dilkii bay qaateen, barakicii bay qaateen.
Hoog iyo bi'ay qaateen, waxay ugu sabreen dalka dhibaatooyin bini aadamku uusan ka waaqsan karin. Taasay ku heleen xaquuqdooda inay soo gaaraan inay baarlamaanka aqalka sare ka mid noqdaan, baarlamaanka golaha shacabkana ay ka mid noqdaan. Dheeldheel kuma imaanin, halgan iyo waxay ku timiday dhiig iyo dadaal gabdhaha Soomaaliyeed ay muujiyeen. Ma waxay meesha u fadhiyaan marka in lagu masawiro oo marka shirarka la qabo masawiradooda la soo saaro? No, waxay matalayaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waxay matalayaan magaca caruurta, waxay matalayaan magaca dhalinyarada, waxay matalayaan magaca hooyada Soomaaliyeed.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.